Anuu horta wax badan baan fanaaniinta uga digay, wax badan baan waxaan ku idhi: war siyaasadda ka baxa, war arrimaheeda ku milmina, war baraha bulshada waxba ha kusoo gudbinina, dee ama u badheedh oo noqda fanaan xaafadiisa iyo reerkiisa u heeso. Ninkan Dayax Dalnuurshe 24kii saacadood horta u dambeysay waxaa lagu haystay ninkan: maxaad ereyga ugu soo qortay baraha bulshada? Ereyga halkaa ku qoran aad arkaysaan ee ah "baddeenna iib maaha" baa horta ninkan lagu haystay, waxaana ku haystay Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Jamhuuriyadda Somaliland halkan baan ka salaamaya dhammaan, sharaf iyo karaamad iga mudantiin saa dalkiina iyo dadkiina iyo magaranaysa ciddiina kasoo horjeeda aad u ilaashanaysaan. Horta aad iyo aad baan magaranaysa arrinkaa idinku bogaadinaya. Tan waxay ku tusaysaa haddaba jamhuuriyaddu siay indhaheedu u furan yihiin, siay cid walbaba indhaha ugu hayaan, siday shacabkiiyo dowladdu ay iskula shaqaynayaan baa horta tan aad ka arkaysaa. Muhiimaddu waa intaas un. Waxa weye dadku waa inay dowladooda la shaqeeyaan. Ciddii kasoo horjeeda magaranaysa arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, xitaa waxaan kusoo hoos gabanayn arrimihii waaweynaa. Waxa weeye waa sababaha looga fulinayay Somaliland in waxyaale laga fuliyo, tanaa kalifaysa. Yaa Dayax Dalnuurshe Snapchatkiisa qoraal noocan iska soo dhigay baad arkaysaa in markiiba screenshot laga soo qaatay, dhac baraha bulshada lasoo xasuusiyey, la yidhi: adeer, soodigaa caynkaa caynkaa lahaa, maanta haddana tiri ciidan Hargeysa ku qabsanaya, bal carwataasi kasoo deg. Shacabkii dowladdii baa saa iskula shaqaynaya. Waa midda aan uga baahanayna magaalada Muqdisho inay saasoo kale ka dhacdo, shacabkii dowladdu ay isla shaqeeyaan. Taa markaan ka gudbo, haddaba Dayax Dalnuurshe heeso wuxuu soo qaaday uu bartiisa TikTok soo dhigay uu shacabka reer Somaliland ku raaligelinayo, isagoo heeso Somaliland ah dhegaysanayana. Bal waa kan ay wax yar daawo. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay: warniyow taladeeda qaata, war fankiinu ama ha noqdo fan xaafadeed ama siyaasadda ka dhex baxa oo siyaasadda ha kulmilina. Fanaan marka aad tahay shacbiyad baad u baahan tahay, dadkaaga inaad waqti la qaadataad u baahan tahay. Ee youtuber ma tihid. Youtuber baa siyaasadda iyo cid walbaba ka hadli kara, waayo qofka youtuberka dee halkaasuu soo fadhiyaa, maalinba halkii ay ku jirto ama fiyuuskiisa uu ka helayo ayuunbuu ka hadlaa. Laakiinse markaad fanaan tahay, dee heesahaagii aad YouTube-ka soo gelisay iyo taageerayaasha adiga inaad magaalooyinka ku booqato, aad waqtiyo la qaadato baad u baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa: war fanaaniin markaad tihiin, war siyaasadda Soomaaliyeed ee qarmuunka ha layskaga dhex baxo, afkiinaasu ha gaabnaado. Maalintaad show qabsanaysana magaaladaas kasoo dego, showgaaga qabso, ama haddii kalena dee sidan oo kale xadhig lagugu hanjabiyaa. Iminka reer Hargeysa waxay bay taagan yihiinba: fanaan Dayax Dalnuurshe hanoo yimaado, isagoo madow baanu soo celinaynaa, wax kale ku samayn mayna, isagoo madow ayaan odayga airportka Muqdisho ka soo celin. Xadhigaasuna waa shuur weye, wuu jiraa. Dad badan baa been u haystay oo lahaa, ma garanaysaa, ninkan Dayax Dalnuurshe waa been, dad baa ka xaraabaysanaya, lama xidhi karo, Hargeysa wuu iska tegi karaa. Xadhigaasu waa shuur, waa wax la hubo weeye 100% inuu hadduu Hargeysa tago maalinka ciidda uu Hargeyso show uu Hargeysa saa uga degaba inuu ninkaasu xidhan yahay waa loogu ballan qaaday, waana wax la hubo, waana xaqiiq weeye. Hadduu ninkaasi tagana dee nin u badheeray buu noqonayaa. Laakiinse anigu taladayda aan fanaaniinta Soomaaliyeed siinay waxa weeye: war kolleyba xaafadiina ka heesi maysaane, fanaan baa toona dadkaaga iyo ummadaada aad waqti la qaadataad magaraysaa rabtaaye, youtuber ma tiide, in la iskaga baxo siyaasadda ama in loo badheero siyaasadda ood youtuber caadi intaad halkaa noqoto, dee maalinkaaga aad reactionka dhiibato, cidaad doonta aad caydo, qabiilkaad doontana aad aflagaadiiso.